Waxaa isku imaanaya 20,000 oo qofood dad ka badan. Waxaa la keenayaa gawaari waaweyn oo lagu soo daabulayo yaanyada. Waa dagaalka yaanya mirooleyda. Waxaad maqli jirtay dagaal la isku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaad maqli jirtay dagaal la isku adeegsado toorey, feer, oo la isdaqro oo la isdhaawaco. Balse noocan dagaalka ah ee dhaqanka ah waxaa la yidhaahdaa dagaalka yaanya mirooleyda. Waa dhaqan ka jira waddankaasi Spain. Lama oga taariikh ahaan halka uu ka yimid dagaalkan ama dhaqankan ee ah munaasabadda weyn ee laisku tuuriyeynayo, la isku weydaarsanayo yaanya mirooleyda. Mararka qaar dhaawacyo way ka dhashaan, dad ayaa ku indhaboola. Sidoo kaleeto waxaa jira dad isbuurta maadaama ay dadku aada u badan yihiin. Haddaba taariikhda dhaqankani waxaa la sheegayaa inaanu lahayn meel asala oo markaasi laga soo dirsay. Hase yeeshee dadka qaar waxay leeyihiin waxaa jirtay haweeney taariikh ku leh waddankaasi Spain oo difaacday waddanka iyadoo adeegsanaysa afkeeda. Mararka qaar taariikhdu waxay leedahay waxay adeegsanaysay yaanya mirooley oo ay ku tuuriyeynaysay cadow ay markaasi lahayd Spain. Noocan dagaalka ah waxaa markaasi la keenayaa boqolaal kun oo tan oo yaanya mirooley ah, iyadoo dunida dacalladeeda qaar ka mid ah dadku ay baahan yihiin, ayaa haddana baabuur waaweyn oo taraagle ah ayaa la keenayaa, kuwaasi oo lagu wado yaanya mirooleyda. Waxaa mamnuuca inuu qofku isaga oo markaasi yaanyada aanan dilaacinin uu tuuro. Waxaa la doonayaa in yaanyada marka aad tuurayso markaasi la dilaaciyo. Daawade, ma aragtay dhaqan noocaana weliga? Mase aragtay dagaal noocaan ah oo la isku adeegsanayo yaanya mirooley? Muuqaalkeenna Jimcaha, daawadayaal, waa inaga intaa.